Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba aad dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Fahamka Islaamka oo ah barnaamij isbuuc waliba aad ka daawataan ama aad ka daawanayseen TV-ga Universal, gaar ahaan bishan barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka alaba waxaa ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan ay ka faa'iideystaan, gaar ahaana ay kusoo weydiiyaan su-aalahooda diiniga ah ee ku saabsan bisha barakeysan Ramadaan iyo guud ahaan inta la awoodo oo laga jawaabi kara su-aalahaasi. Waxaana barnaamijka alaaba inta badan noogu marti ah oo halkan aan ku marti qaadnaa Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culamaa diinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah sheekh inta badan aad ka daawataan TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijkiisa su-aalaha oo khamiis waliba halkan Universal aad ka daawataan sheikha. Barnaamijka qodobo badan ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Isbuuc walibana ama maalin walibana waxaa ku xusnaa ama aad dooranaa mowduuc ka mid ah mowduucyada aan ka hadli doono maalintaasi ama oo qoseeya oo shiiqa noo soo diyaariyey. Intaa u gudbin mowduucaasi, marka hore aan ka hormariyo xayeysiinta xawaalada Taaj oo ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed, gaar ahaan sidoo kale barnaamijkan aad taabagelisay. Intaa u gudbin, sidoo kale waxaa jeclaan lahaa in qeybaha kale ee bulshada iyo sidoo kale warbaahinta social mediaha iyo baraha bulshada in qeybaha kale bulshada ee kusoo halkaasi su-aalahooda ee kusoo qori karaan, anagana sidoo kale insha Allah aan gudbin doono shiiqa insha Allah. Aad ayay umahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen xawaalada Taaj, gaar ahaan Xaaji Garisa oo ka mid ah maamulaha ama maamulayaasha xawaalada Taaj, gaar ahaana magaalada London. Mar kale soo dhawaada, waa barnaamijka Fahamka Islaamka. Taleefanada waa furyihiin insha Allah, wixii su-aalahan waa qaadan doonaa inta awoodeen ah hadduu Ilaah yiraahdo, balse aan ka hormarayo marka hore Sheekh Usuul, kusoo dhawow barnaamijka mar kale insha Allah. Maanta mawduuca noo saaran miiska ayaa ah isku dirka ama namiimada, waxyaabaha waxa loo yaqaano oo inta badan bulshadeena ama bulshadooyinta caalamkaba ay adeegsadaan, oo qofka si aad ay u fududahay marka ereyga oo leeyahay ama laga sheekeynayo, laakiin dhibaatadeeda iyo gaar ahaan bishaan barakeysan oo dembiyada iyo ajirada wax waliba labalaab ay noqonayaan. Arrimahaasi ka waran isku dirka iyo dhibaatada oo leeyahay marka hore.
Baarak Allah fik akhi Cabdirashiid, adiga waa maxsanta, adig iyo bahda Universal dhammaantiinba. Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka nii saaro. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا انك انت السميع العليم. Xaqiiqatan bisha Ramadaan saan hor u sheegnay waa bil isbedel loogu talagala qofka muslimka ah in Ilaahay fursad siinayo inuu isbedelo. Haddii jirkiisa isbedelay oo cunadii waqtigu qaadana uu qaadanaynin, haddii xasanaadkii iyo naartii laysku xureynaya ee isbedel ku dhaco oo aad habeen kasta Ilahay subxana watacaala daartana ka xureyna. Marka waxaa la doonaya akhlaaqda inay qofka isbedesho. Marka qofkii been sheegi jiray waan sheegnay, waxaan leeyahay Ramadaanka runta inuu ka hadlo. Xalaqada shalay aan kaga hadalnay inuu runta is ilaaliyo, maxaa yeele soona ilaalsanaysaa, iyadoo soonta beenta ay xaaraan ay tahay ayaa haddana soonka ilaalsanaysaa. Marka soonkaas aa ilaalsanaysid wuxuu ku barayaa inaad beenta ka fogaato oo runta ku socotid. Hadhow markuu soonka dhamaadana sidee ula qabsanaysaa. Waxaa kamid ah sidoo kale arrintan caawa maanta uu aan kusoo qaadanayna uu sheeqay walaalkeen Rashka uu sheegay oo ah namiimada. Xaqiiqatan namiimada waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu aad ugu digay, balse nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri laa yadkhulu, xadiiskii saxiix ahaa, laa yadkhulu janata namaam. Nin namaam wuxuu yiri ninka dadka isku dira, dadkan ku keena. Diinta Islaamka waxa weeye diin ka hadlaysa ulfo iyo maxaba dadka la isku keena, namiimadana dadka kala geynaysaa. Maxaa qofaa war u sheegtay, qofka kale ayaa warka u sheegaya, uu kaaga keenaya. Qofkii uu sheego dadka labada qof war lees kaaga qaaday way isnacayaan. Saas daraaddeed ilaa uu gaarsiiy nabiga alayhi salatu wasalaam inuu qofkaas uu janna u gelaynin oo ninka isku dadka isku dira. Marka Ramadaanka waxaa laga yaabaa qofka inuu ka fikiro soonka biyaha daacabti makaa jabaa iyo xayd gabadha hadduu ka yahay maka jabaa. Ma aha, namiimada ajirkuu kaa qaadaya. Marka waxaa laga doonaya dadka namiimka ah, dadka isku dira ama taleefanadii dadka isku warka hebel wuxuu u sheegay kan kale u gudbiya, war khatara ku sugantiin, is ilaaliya. Bisha Ramadaan ajirka ayuu qaadanaya, soonkaaga dhan waxay noqonaysaa qof afka ka xirnaa oo gaajo isku dili karaa noqonaysa oo ajir oo kuma helaysa. Walidaalika namiimada waxay kamid tahay waxyaabaha khatarta ah oo ummadda ummad dhan ay fasahaadin kartaa. Saasaa loo xaaraantameeyey. Ajmacat lumma ama nusuusta waxay sheegtay inay namiime xaaraan tahay. Walidaalika waxaa arkaysaa xadiiska wuxuu ku leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam, Inuu uu xataa naarta galayo qofka namiimka ah, oo cadaabka cadaab qabri inay leedahay uu ka hadlay. Oo xadiiskii saxiix ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam mara calaa qabrayni, laba qabri oo soo dul maray. Markaas wuxuu yidhi ama axaduhuma, wuxuu yidhi fa kaana waxaa ka mid ahayd laa yastabri min albool, kan kaadi iskama dhaqi jirin, cadaabka saasaa loo cadaabaa yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Kan kalena wuxuu yidhi fa kaana yamshi naas namiimata bayna annaas, dadku isku diri jiray. Walidaalika waxyaabaha annaga hadda nagu soo kordhay khaasatan waqtiyadan dambe, toban sanadahan dambe, waxaa weeye dadka ayaa la isku diraa. Siyaasa ayaa soo dhex gashay. Nin hadduu hadlo nin walaalkiisa lagu diraa, alle aday ka daba hadal caay. Sheekh hadduu hadlo sheekh kale la keenaya. Maantana namiima ayaa socoto. Marka namiimada bishaan Ramadaanka war bishii namiimada laga guurayo wey. Walidalika Ilahi subxana watacaala waxa uu yidhi markuu ka hadlayay dadka namaamiinta ah oo nooga hadlayay, uu ka hadlayay, wuxuu yidhi waa dadka sharta ah. Xadiis Imaam Axmed oo soo saaraa jira nabiga alayhi salatu wasalaam oo dhahayo dadka waxaa ugu shar badan shiraar cibaadillaahi, wuxuu leeyahy Ilaahay dadka ugu shar badan waxa weye almushaa'uuna bilmanima, waa dadka dadka isku diro, almufariquuna bayna alaxiba, dad isjecel ay isku dirayaan. War hadda anaga Soomaaliya dad siyaasiyiin ayaa kuraas isku haysto. War shacbiga ummadda in la isku dira maaha. Dadkan fiisbiyuda taagan ama oo la soo kicinayo ama xataa iyaga siyaasi ah ama lahayo caaytan meesha wax ka sheeg, TV-ga waxaas ka siday lahayo, war bir Ramadaana ku jirtaa is ilaali. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam dad waxaa ugu shar badan uu yidhi dadka isku dira quluubada maxabada Ilahi subxana watacaala ulfa wey. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay mathal almu'miniina fi tawaaduhum wa tacaatufihim wa taraxumihim kamathali jasadin waaxid. Wuxuu leeyahay in ishtakaa minhu cudwun tadaaca calayhi saara. War ummadda muslimka la isku keenaa la rabaa, laakiin annaga hadda siyaasaddeeba na kala geysa ummadda wiil iyo walaalkiis. Shaydaanka waxa lagu yaqaanaa Ilahay shaydaanka markuu ka hadlayay uu dhahay watabacu ma taduu shayaadiinu calaa mulki Suleymaan, markuu ka hadlayay waxaa sifaatkiisa ka mid ahayd yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi, labada isqaba ayuu kala geeyaa. Annaga hadda siyaasaddii khaasatan hadda dowladdan iyo meelahan dadka joogo waxaa arkaas dadkii la isku diray, dadkii asnacay, shacabkii lakala qaybiyey. War shacabkii yaa la gelin siyaasadda. War siyaasadda kursiga aad ratid ummad ha ku kacsanin, ha kicinin dadka, ninka walaalkiisa ha ku dirin. Marka ummadda dhan la kala geeyey. Bil Ramadaana ku jirnaa, mar bisha Ilahay loo tooba keenayey waxaa lagu jiraa oo namiimnimadii laga baxaya ta haddii loo leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam asagoo ka hadlaya arrintaas namaamada, wuxuu ku leeyahay dad waxaa u shar badan, tajidu min shari nnaasi, dad waxaa arkaysto dadka ugu jira yowma alqiyaama, dadka yowma alqiyaama ugu shar badan waxaa ka mid uu yidhi cinda Allahi dal wajhayn, nin laba weji leh oo ah alladii yaati haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Hadda shacbigana laba weji noqdeen. Nin waxaa arkaysaa intuu dowladdu amaana bir haddan mucaaradku ula jira, mucaaradku amaana haddan dowladdu ula jira, intuu ka qaadana intuu ka qaadana, ummadda dhanaa. War sheer bil Ramadaana lagu jiraa. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay ayaa qiyaamaha waxaa uu shar badan dadka laba wejid leh, laba weji leh. Maxaa dhahay? Xaqa iyo baatilka waa kala cad yihiin. War wax gardaran waa u jeedaa, dulmiga dadka waa u jeedaa, laakiin haddaa qaban karin waa ama lacag yar aa qaadatid aad dad u caynaysid aad qaban karin, mas'uuliyadda Ilahi subxana watacaala waa ku dhacaysa, khaasatan dowladda ku dhacaysa. War dowladda dadka ku jirow, war bil Ramadaana ku jirtaan, war yay niisay jirin dowladdaa ka tirsana qiyaamaha ma ku fakanaysid, xaq darra xaqaa ka aamusanahay qiyaamaha ma ku fakanaysid. Waxaa lagaa doonaya mar kasta inaad namiimada asaas iskaaga ilaalisa oo aad qofka iskaaga ilaali. Hadduu iska ilaalinin waxay noqonaysaa berri inuu namiimo ku dhaco.
Yadkhulu janna.
Walidalika Ilahi subxana watacaala aayaddiis markuu ka hadlayay dadka markay namaamada ay wadaan xataa in la fadhiisto goob oo dad lagu caynayo ama dad la iskugu dirayo in la fadhiisto maa. Ilahi subxana watacaala Qur'aanka wuxuu nagu sheegay in laga fogaado, waidaa ra'ayta aladiina yakhuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri. Ilahi wuxuu leeyahay haddaad aragtid meel oo xumaan ka socoto oo Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa, maxay namiimada waa munaafiqiintaa saas ahay, dadkay saas iskugu dirayeen, waxaa leeyahay yaa la fadhiisanin ayuu yiri nabiga alayhi ilahay qur'aan dhahay.
Aad
Nabiga waxaa la amray, waxaa la yidhi dadka namiimada warkooda ha qaadanin, yaa la qaadanin. Maxaa yeelay haddaa qaadatid dadaa ku duuleysaa oo ilaahayda Qur'aanka waxay ahayd walaa tudic kuli xallaafin mahiin. Ilahi wuxuu leeyahay hamaazin mashaa'in binamiim. Sifaatkaas la siiyey, sifaatkaas waa sharci doona insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culamada diinka, gaar ahaana barnaamijka Fahamka Islaamka oo qodobka ugu horeeya maanta ka hadlayna oo ahaa namiimada iyo isku dirka dhibaatada ay leedahay, oo haddaba arkayso bulshada qeybaheeda kala duwan in si caadi ah oo loo adeegsanayo isku dirka oo waxba xaggood waxweyn ka ahayn, laakiin inta badan dhibaatada ugu weyn ee ka mid tahay ama dambiyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Qodobka telefoonka waa furihin, qodka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga halka soo hadlayso iyo su'aashaada Ramadaanka insha Allah.
Walaal Sheekh Usuul, waxaa ii weydiisaa arrin waaye, arrin kulliga waa ma garatay?
Si fiican.
Waxaa weydiinaya gabar maaragt, gabadha is jecelnahay, gabadha is jecelnahay familkeedana ima ogola, laakiin labadayna waa is
Codka waa go'a. Gabadhaas jeceshihiin familka, haye, intaas dhamaystir.
Familkeeda laakiin aniga ima ogola, laakiin labadeena waa is jecelnahay, familkeeda iyo ogoleen. Maxay diinta ka qabtaa marka?
Hay, waa su-aal fiican. Su-aal kale haddaa qabto. Okay, waa mahadsan tahay, waa aadaa u mahadsan tahay. Insha Allah qadka xiga lablabo ayaa u qaadanaynaa su-aalaha insha Allah. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Halo, qadkaasi waa soo socdaa. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Waan go'ay qadkaasaan filaa insha Allah. Qadka xiga aan eeg. Asalaamu calaykum. Halo. In yar codkaa kor u qaad, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waa salaama Sheekh Usuuli, waa salaama.
Insha Allah, hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Bacd salaam. Sheekhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Allah ku barakeeyo, wadamadan Yurubaan joogaa. Muxuu ahaa sakaatu fitriga waxaa lagu qiimeeyaa 70 karoon, yacni sida waddankaan waddamadan joogno.
Si fiican.
Soomaaliyana muxuu ahaa 6 oo muxuu ahaa kiilo oo gale xagga yani aan ku bixi jiray.
dollar Suus.
See isku waafaqay marka sheikhu, muxuu ahay ma lacagtii inta lagu qiimeeyey maan muxuu ahay seen wax ku bixiyaa?
Aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo.
Waa mahadsan tahay, aadaa waa mahadsan tahay. Qad kale intaa u gudbin labadan su-aal sheekh, midka hore wuxuu ahaa xagga jaceylka ku saabsanaa, yacni gabadh iyo wiilka waa is jecel yihiin, laakiin familkii ayaa u diidan.
Nacam. Nacam.
Su-aashaas.
Nacam, su-aasha hadduu ula jeedo gabadha ma guursan karaa wey familkeedu hadduu saas ula jeedo.
Ayagoo diidan.
Ha, Saas weye.
laakiin ayagaa is jecel.
Masalada jaceylka qulubta waay, qofka ma hayo, qof waa jeclaan karaa, dhib ma laha jaceylka, laakiin thamaruu leeyahay, miruu leeyahay, mirihiis waxaa in nikaax uu dhaco. Marka nikaaxi ka doono waalidka, dad u dir, qaali u dir, haddii ay asbaab sharciha ay jireen lagugu diideynin. Maxaa yeele qofka nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu.
Guuriya.
Labadaas asal ah kafaa'ada cilma kafaa'adana shuruud istimraariya waa ida mar kasta markii laga hadlaayo kafaa'ata diina asal u ah.
Aad iyo aad.
Marka dad u doon, haddii marka ay diidaan markaas maxkamadda la tag, maxkamadaha kugu meerinaysa ama qaaliga u tegaysa. Marka hadday wax sabab sharci ay sheegin way tahay, laakiin haddaa naseex u baahan tahay mar kasta waalidka in la raali garayo.
Aad iyo
Gabar caasi ah oo aabaheed iyo waalidkeedii kasoo oroday, waxaad ka faa'iideysan iska yar. Marka hala isku dayo waalidka in la Tan labaad.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad, haa, wadamada kamid ah Yurub joogaa, gaar ahaan Sweden aan umaleyna oo corona.
Nacam. Masalada Zakaatulfitriga waxaa la yidhaha tatbucu lishakhsi, qofka bixinaya raacdaa mar kasta. Asalka waxaa qofka bixinaya raacdaa. Haddaad Soomaaliya joogtid, Soomaaliya wixii laga bixinaya joogta. Haddii Canada joogtid, haddaa Yurub joogtid, marka qofkaa laga bixinaya iyada waxaa weeye waa maskiinkan iska leh oo uqnuuhum can, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, su-aasha ha laga deeqtoonaado. Saas daraaddeed meeshaa joogtid waxay qiimaheedaa bixinaysa, ma fiirinaysid meesha xagga la joogo, qiimaha adiga meesha aad joogtid aa bixinaysa, maxay adaa iska bixinaya, sakaatulbadan la dhahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka qofka la socota ee raacda iyada, marka qiimahaas bixi maskiinka, markastoo faa'iida u yeeshana waaba laga farxi. Maxaa yeele xikmadda loo qiim waxay ahayd in la deeqdoonsiiyo. Marka haddii lacag badan u tagto, alxamdulillah, dhib ma leh. Ama masalada lacag ma lagu bixin karaa? Nacam, qolka raajixa waa sheegtay nusuusta, culimmadu waa isku khilaafay masalada, laakiin qolka majaamicda islaamka oo hadda adilada iyo oo maqaasida ka hadlayso iyo xadiiskaas hadda maskiinka in laga deeqtoonsiiyo su-aasha ay tahay, maskiinka lacag xataa waa la sii karaa insha Allah.
Waa su-aal fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Qadka xiga aan gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, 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 asalaamu calaykum. Ha, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin qadadkaasi, weli waa soo socdaan. Su-aashan haddii aad sii wado, tusaale ahaan ku saabsan fitriga, dad badanaa aaminsan in wadamadan oo kale, tusaale ahaan masaajidada ma lagu bixi karaa iyo dugsiyada iyo meelaha maclamadaha oo dugsiyada wax lagu dhigo ma lagu bixi karaa, mise qasab waa in Soomaaliya loo diro?
Maya, asalkeeda iyada faqiira loogu talagalay, masdar kale lama gey karo. Qofku waxaa shardi u ah faqiir inuu ahaado. Meesha ruha joogo, haddii waddankan dad joogo oo faqiir ah waa la siinaya, faqiir inuu ahaada shardi ah.
Aad iyo aad.
Marka shardi maaha haddii, laakiin anaga Soomaaliya waxaan ugu dirnaa Faqiirada xagga ku badan. Marka waddankeena faqiiro u badan joogaan.
Si fiican.
Inta waa yar tahay in laga helo Yurub faqiir, inkastay joogaan, laakiin waa yar tahay.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeeda waddanka loogu dira, maxaa yeele iyadii shardigeeda asaaska danka la siinayo faqiir ahaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Qadka aan gudubno, qadka xiga. Salamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum raxma.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga ka soo hadlayso? Waan ka xunnahay, waxaa filaya in badan inay ku jirtay gabadhaasi. Qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Helo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaal.
Haye, su-aashaada bisha barakeysan Ramadaan ku saabsan.
Aniyahow sheekha, waxaan rabay inay weydiiso, yacni waxaan arkay barnaamij oo la leeyahay marka qofka raashinka cuno kale uu gacanta ka dhaqdo midigta, inuu gacanta kale bidixda uu isku masaxo. Ayaa dadka saas waxaas kama maqlay, diinta xaggeeda maa laga keenay, iska dhaqan dabiici caadiya? Sheekh ii weydiinaya.
Aad aa mahadsan tahay insha Allah. Qad kale hadduu jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hal mar ayaa su-aalaha gudbin doonaa insha Allah. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum raxma. Walaal, waxaa joogaa Muqdisho, Marina la dhahaa. Waxaa rabay su-aal inaan weydiiyo sheekha.
Haye, ku soco.
Walaal, ani hadda ka hor waxaa suubiyey qof walaalkay, walaashay oo baahan oo Soomaaliya ku nool, hadda Soomaaliya ku nool, maxay aheeday, waxaa lacag u badan ku darsaday masaajid. Marka sadaqada masaajidkaas ku darsaday ma waxay ku habooneyd qofkan baahan oo raximka Ilaah wuu isweydiinaya, yani qofkaa walaashay oo baahan inaad siiyo ma fiicneed mise masaajidka aan ku darsaday markaas ama dembi aan ku dhacdaa sadaxa?
Waa su-aal fiican.
Raxin oo baahan inaa masaajid aan wax ku darsaday.
Sadaqa miyay ahayd mise zake ahayd?
Maya, sadaqa caadi ah.
Sadaqa caadi. Haye, okay. Raximka maa fiican mise masaajidka inaa ku bixisaa fiican? Aad iyo aad. Haye, insha Allah telefishinka daawo. Adaa mahadsan, aadaa umahadsan tahay. Labadan su-aal aa u gudbi su-aalaha kale insha Allah, laakiin labadan su-aal su-aasha koowaad waxay ahayd, yani waa inta badan cuntada, su-aal iska caadi ahayd saa midigta Kee wanaagsan?
Su-aasha Nacam, gacnaha la isku tirtiro. Nacam. Sida sunnada ah soo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam, qofka cuntada markuu cuno gacanta intuu uu tirtirinba inuu leef leefo ka soo aroortay. Imaam Bukhaarina uu baaba uu sameeyey uu dhahayo baabu lacqu lasaabic wamasiha.
Aad iyo aad.
Imaam Bukhaari u bacay, wuxuuna soo qaatay xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno leeyahay, falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha. Marka in meel kale lagu tirtirmaa, in la leefo waa soo aroortay.
Aad iyo aad. Tan oo ku saabsan gabadha oo hadda Muqdisho waxay weydiisay, yani sadaqay bixisay, yani qof walaalkeed oo raximna baahan waa jiray siday hadda sheegaysay, laakiin masaajid ay ku bixisay. Midee wanaagsan, in masaajidka ku bixisay mise wiilkii xaq u lahaa in la siiyo raximka?
Nacam, sadaqada mar kasta noocyo kale leedahay. Tan masaajidka waxay waa sadaqa waxaa la yidhaha jaariya la yidhaha, oo qofka hadduu dhinto ayay u soconaysaa. Qofka haddaa dhimata hataa masaajidkaas ku darta sadaqada waa ku soconaysaa. Laakiin awlaa waxaa ka ah mar kasta nafta in la badbaadiyo, qofka faqiirka in la siiyaa ka wanaagsan.
Raximka iyo faqiirka iyo masaakiinta.
In la siiyo. Haddaa kala qaybi kartid wax fiican waa, qaarna masaajid ku dartid, qaarna aad dadka masaakiinta aad siisid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa yeelay tan oo qaraabada weli waa sadaqatan, waa sile u tahay, qaraabaa xiriirisay, sadaqana waa kuu tahay. Taasna labadaasay dheer tahay idan insha Allah.
Waa mahadsan. Aad iyo aad. Insha Allah qadadka waa kusoo laaban doonaa. Qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Haye, magacaa iyo halkaa kasoo hadlaysa iyo su-aashaada.
Maxamed Axmed Jaamac, kasoo hadlayo Hiiraan, gobolka Hiiraan.
Su-aashaada Ramadaanka.
Su-aasha aan weydiinaya sheekh waxay tahay zakaatulfidriga, haddii raashinka loo eego, ama bariiska ama baastada, meeqaa lagu bixin karaa? Qofka nafarkii meequu bixin karaa?
Yani nafarkii ima soo sii karaa kiilo ama Swiss waxay noqoto haddii raashin loo eego oo lacag ahayn, soo ma?
Ha. Dhawaad loo xisaabayo raashinka.
Oo Raashin haddii loo xisaabo. Okay, su-aal fiican, waa mahadsantahay walaalkay. Insha Allah qadka xiga aan gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Insha Allah qadkaas intuu soo socda gaarsiiyo su-aashan. Asalaamu calaykum. Aan eego wadda ku jiro. Halo, waa mahadsan tahay. Su-aashan sakaat fitriga waa soo laabatay sheekh. Haddii tusaale ahaan qofka oo awoodo inuu ku bixiyo raashin ahaan, yani sidee?
Kiilo ahaan.
Kiilo ahaan, ha.
Aad ma bariis iyo haddaa ku bixinaysa 3 kiilo. 3 kiilo bariid waa insha Allah.
Bariiska haddaa ku bixinayso, ama galley haddaa ku bixinayso.
Kuwa kale markay badarka ay tahay 2 kiilo iyo bar waa soconaya, laakiin bariidka waxaa la yidhaahaa 3 kiilo insha Allah kaamil laga Naam.
In yar in loo rooneeyo. Aad aa mahadsan tahay.
Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa soo socdaa qadka. Waxaa jira, sheekho, su-aal laisoo weydiiyey social media oo ku saabsan soonka oo kale, qofta dumarka ah, yacni marka laga reebo markay umal tahay oo kale, mar kale ma jirtaa oo tusaale ahaan haddii caadada ay qabto iyo markay umal tahay labadaasi ma jirtaa mar kale saddexaad oo muhiim u ahayn yani inay soonto ama kafaaro laga sugayo?
Dabcan markii umusha ku jirto kafaar lagama rabo, qalale laga rabaa. Umusha iyo xaydka sidoo kale qalale laga rabaa. Gabadha xayd ugu tagay ama umul ugu tagay 40-ka maalmood, kaas waxa weeye qalale laga rabaa, maxaa cudur sharci wey.
Aad iyo aad.
Hadduu kusoo gaarin soonka kale, hadduu kusoo gaarin. Laakiin asbaabta kale ma jirto. Asbaabta kale jiray noqonaysaa marka cudur caam ah ama uur ha ku jirato ama jiro caadi ha qabato.
Aad iyo aad.
Markaasna jiradan laba nooca loo kala qaadaa, mid oo aan Aan daaweyn karin, kaas fidya bixinaysaa, laakiin mid daawada leh hadhow gadaal kasoo qalaynaysaa insha Allah.
La daaweyn karin. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Halo.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Axmed Maxamed oo jooga Canada. Marka sheekh waxaan weydiinayaa, sheekh, oo markii afurka oo kale markaan afuro, ma salaada u degdegaa mise intaan afurka waan si fiican baa u cuni karaa oo kadib aan tukan karaa? Su-aashaas raba inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay, insha Allah. Aad aad mahadsan tahay, waa laga jawaab doona hadduu Ilah yiraahdo. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qadkaasi waa ku jirtaa umaleynaa gabadhaasi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay, kusoo dhawow walaal barnaamijka iyo magacaaga, halka kasoo hadlaysa iyo su-aashaada ku saabsan bisha Ramadaan.
Magacaygu waa Hooyo Xaawo.
Maasha Allah, hooyo Xaawo, soo dhawow.
Hooyo, waxaan weydiin lahaa shiika, gabar kula dhalatay oo aada wiilka adiga siisay ilmo agoona haysato, hooyo, miyaa la siin karaa lacag ah in lacagta sakada ah oo saka ah? Ma la siin karaa hooyo? Waajib ma ku tahay maadaama ilmo agoona haysato iyadu ilana dhalatay?
Si wanaagsan, waa su-aal fiican.
Zakaat fitriga may ka wadaa mise?
Sakaatalfitriga mise?
Maya, sako, lacagta sakada oo inta sakadii laga soo hormariyo bisha Ramadaan la bixin hayo.
Zako, okay. Waa mahadsantahay hooyo, dhegeys insha Allah, sheikh waa ku jawaabaya.
Hayo. Hooyo.
Su-aasha hooyada ugu hormaray insha Allah.
Ha hooyo, waa siin kartaa hadday faqiir tahay. Waan sheegnay akhlaaq ma aha inay walaasha ay soo gaarto oo caruur haysato sanad inay soo gaarto oo wax lala sugo ma aha. Zakada sanad ayaa la bixiyaa. Marka laakiin ma kaaga dhacaysa? Ha, waa kaaga dhacaysa haddaa siisid, waa kaaga dhacaysa insha Allah.
Hooyada waa lagu jawaaba fila. Aad mahadsantahay. Su-aasha ka xigta oo yarka walaal oo soo weydiinayay Canada waxay ahayd xilliga la afuro kadib, yani mise salaada ayaa u degdegaa mise tartiib waa iska qaxweystaa oo tartiibka kadib?
Nacam, ninka hadduu salaada tukado oo afuro dhib ma laha, laakiin sunnada ma waafaqsano. Sunnada waxaa wanaagsan, nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska u dhahay: cajilu liftaar wa akhiru suxuur, iftaarka la dejiyo. Sidoo kale Imaam Tirmidi wuxuu kasoo wariyey inuu nabiga alayhi salatu wasalaam ficilkiisa uu samayn jiray inuu marka hore uu afuri jiray, kabacdu salaada gadaal ka tukan jiray.
Aad iyo aad.
Marka sunnada waxaa ah in afurka la hormariyo, sunno gadaal laga tukado ayaa sunno ah.
Aad iyo
Laakiin ninkii tukado oo kadib afuro, laa ba'sa biha, wax dhib ma laha insha Allah.
Waa mahadsantahay, aad mahadsan tahay.
Macnaha soonkiisa wax mu dhibaysaa ula jeedaa.
Ha, waa si wanaagsan insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, qadkaasi waa go'ay. Qadka xiga haddaba ku jiro, asalaamu calaykum. Halo, insha Allah waa soo laaban doona. Waa ku jiraa filaa qadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, in yar codkaa kor u qaad adoo mahadsan walaal. Telefoonka igala soco adoo mahadsan telefoonka. Halo, waa ku maqlaa Miss Jarin, waa ku maqlaa, codkaa kor u qaad biskili.
Haa.
Waa ku maqlaa, ha, haye.
Sheekh maaha?
Ha, shiiqa waa, haye, soo dhowow.
Haa walaal, waa dhawaa kowdhe.
Haye, su-aashaada.
Waxaan joogaa Kenya.
Haye, si fiican.
Adigu miraa lay dhahaa.
Haye.
Marka walaalo, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo ilmo oo
Ha, wado su-aashaada wado.
Ilmo oo aabahood aan kala tagnay, fidrada animaa bixinaayo mise isagaa bixinaayo?
Okay, haye, su-aal wanaagsan waa, insha Allah shiiqa ka dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Okay, aadaa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Barakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaay walaal.
Haye, magacaayo, halka kasoo hadlaysa iyo jawaab su-aashaada walaal.
Walaalo, Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, Kenyaan kasoo hadlayaa.
Si wanaagsan, su-aashaada walaal.
Qofka dumarka ah oo uurka leh oo uurka cusub leh, hadday cunadii iyo wixii iyo hadday cuna weydo, soonkii maxay samaynaysaa?
Yacni uurka waa cusub yahay dhahda miya? Halo?
Waa ku maqlayaa walaal.
Ha, yacni uurka wax yar faahfaahay, maxaa dhahday? Kusoo celi jawaab su-aasha.
Hadday ku xanuunsato, yacni oo xanuunsan tahay oo ayan cunadii iyo wixii ayan cunayn.
Ee dhibayso, si wanaagsan, ha.
Ha, marka maxay samaynaysaa?
Waa faham, okay, su-aal wanaagsan waa, insha Allah TV ka daawada maasan. Su-aasha hore, yani gabadha waa kala tageen aabaha, marka fitrada ayadana waajib ku tahay inay bixiso?
Ninka nafaqada ku waajibtay, ninkii nafaqadiisa ku waajibtay oo aabahay ku waajibtay, caruurta aabahooda waa ku waajibtay, ayaa zakada fitriga ayaa ku waajibtay. Haddii caruurta lacag leeyihiin, inta caruurtan Yurub jooga inta badan child benefit la siiyaa. Marka child benefitka laga bixina lacagtaas oo dowladda siisa, macnaa lacagay leeyihiin. Nin kastoo quud yoomkiisii maalintiisa heli kara ayay ku waajibtay. Asalka waa aabahay ahayd, laakiin kama dhacayso hadday lacag ay hooyada hayso inay ka bixiso, insha Allah.
Hooyadaa bixi karta, okay.
Hooyada waa bixin kartaa, xataa qof kale kaa bixin karo. qof kale aniga adeerkaa bixin kara xataa.
Qofka awoodin marka Qofka Soomaaliya camal jooga ama wadamadaas kale jooga awoodin oo aabihii awoodin, laakiin hooyada si kale ma bixi kartaa.
Aabihii Awoodina. Ha, ilmaha haddii lacag leeyihiin bixina, haddii iyaga wax haysanin ayagaa balsiina markaas.
Ayagaa balsina.
Nacam.
Waa su-aal fiican, aad iyo aad waxaa rajinaya in laga jawaabo su-aashan yarkan ku saabsan oo ugu dambeeyey.
Nacam, gabadha uurka leh hadday xanuunsan tahay soonka inay furto wey, ama cunuga ha ku xanuunsanaato ama iyada xanuunsanaato, haddii cunada qaadan karin, nafta Ilahay ma kalifin, wax ku waajibayo mala. Markay soo dhasho ayay soo qalaynaysaa keliya.
Aad iyo aad.
Qalale laga rabaa keliya, insha Allah.
Waa su-aal fiican, aadaa umahadsan tahay, insha Allah. Qadadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, halka kasoo hadlayso?
Walaale, waxaan rabay hal su-aal oo diiniya inaan weydiiyo sheikha.
Soo daa.
Mathalan shiikhow, haddii aniga inta musqusha galo, qubays aan u galo, nooc walba aan waxa markaan qubaysto kabacdi aan weysaysto anoo dhar gashan, ka waran?
Okay, haye, su-aal kale haddaa qabto intaa u gudbin qadka kale.
Bal taasaan hadda soo gudubsaday, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, insha Allah. Hay, TV ka daawo, insha Allah, khayr Allah kusi. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala walaal, kusoo dhawo barnaamijka walaal, su-aashaada.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Beledweyne. Waxaan sheekha weydii lahaa cunug yar oo 3 bil jiro oo cunug naaska mogi wax kale aan moogina aan hayaa.
Haye.
Marka soonku ma igu waajibaa, ma qilo ma layga rabaa?
Cunuga 3 bilood jira?
3 bilow jira, caano ma cabaayo, naaska basoo ku noolyihin.
Okay, in soonka lagaa rabay in kale, insha Allah. Su-aashaan ugu hormar gabadha.
Nacam, haddaad cunug u baqdid oo naaska ka go'a, cunuga cuno kale cunayn oo naas kaliya cunayo, waa furi kartaa soonka. Hadhow marka qalle iyo fidyaa bixinaysaa, insha Allah, maadaama cunuga dartiisa u furtay, insha Allah.
Waa maqashaa fila walaashii. Saaxiibka kale wuxuu ahaa yani Ma qubaysan karaa?
Ma qubaysan karaa?
Ha.
Ha, nacam.
Maya, ma weys qaadan karaa?
Ma weys qaadan karaan oo soo qaaban.
Isagoo qaaban.
Nacam, ha.
Markuu qubaysto kadib.
Shuruudu oo sixat alwudu kuma jirto, sitra alcawra kuma jirto. Tasaturku waa fiican yahay qofku inuu is asturo.
Aad iyo aad.
Laakiin asagoo qaawan qofku waa weyse qaadan karaa oo wax mu dhibaysa.
Wax dhib ah kuma jabno, insha Allah. Aadaa umahadsan tahay walaalkii, waa lagu jawaabaa filaa, insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadkaasi waa maqan yahay filaa, insha Allah. Qadka xiga, halo.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Ha, insha Allah. Magacaaga, halka kasoo hadlayso walaal?
Magacaygu waa Cabduuli walaal.
Su-aashaada maanta ku saabsan Ramadaanka.
Kenya. Sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo sakaad sakada caadiga ah oo sanadkiiba mar la bixiyo, lacag kaash oo kale haddaan hayo $1000 amba $5000, maxaa ku waajibaya kunkii adiga lacag kaash haddaan hayo?
Okay, waa su-aal fiican, insha Allah waa laga jawaaba hadduu Ilah yihahdo, insha Allah. Adaa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hello, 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 asalaamu calaykum.
Insha Allah qadkaas intoo soo socdo walaalkan su-aal kalena waan ku haya insha Allah, laakiin walaalkan marka hore tusaale ahaan lacag cash hadduu haysto 5,000, 2,000, 3,000.
Nacam, dabcan meeshay ka bilaaba zakada laba shardi ay leedahay.
Cash.
Shardiga koowaad waa nisaab inay gaartaa 1000 shilin iyo 500 iyo ma aha. Nisaabkeeda wuxuu ka bilaabanayaa qiimaha 85 gram. 85 gram hadda 3000 iyo wax la jara waaye, 3000 iyo wax jara in ka badan haysto oo sanadna u gaarto, haddana xool gaaro, kaas ayaa laga rabaa zako. Marka kunkii 25 oo ka bixinaa.
Kunkii waa 25.
25.
Boqolkiiba
Boqolkiiba laba iyo bar.
Laba iyo bar insha Allah. Waa su-aal fiican insha Allah. Jawaabta waxaa rajeynayaa in walaalkaas oo looga jawaabay. Haddii qadka intaa u gudbin, ha qadka ku jiraa fila. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay walaal. Sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo.
Ha.
Walaal qaali ah, waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waa Cabdulaahi Aadan.
Haye, su-aashaada.
Walaal, waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo lacala waxaan ahay oo micnaha lugta go-an, lug artificial ayaan isticmaalaa, ma garatay?
Haye, si wanaagsan.
Marka lugta ayada ahayd badanaa waxaan rabaa markaan weysaysanayo oo kale badanaa, micnaha sheekh ma weydiinin, laakiin waxaan sameeyaa markaan gurigeyga jooga caadiga aan weysada aan meeshii go-oneed aan mariyaa weysada caadigi, laakiin markaan lugta aan isticmaalayo oon socdo badanaa haddana sigiska sokiska kore ayaan mariyaa gacanta. Marka jilibka hoostiisayna ka go-an tahay. Marka maxay ka qabtaa diinta sidaas ayada aan isticmaalayo sheekh, mase sidee habboon aan u isticmaali karaa? Intaasaan weydiinaya adigoo mahadsan. Sheekhana waa salaamaya in badan.
Oo weysadaada ay ku ansaxayso. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay walaalkay. Insha Allah waa daawan doontaa telefishinka. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam walaal. Ha kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga ka soo hadlayso?
Caasho Cali Faarax oo kasoo hadlaysa maxaa la magaalada Birmingham.
Soo dhawo walaasha, su-aashaada.
Sheekhaan rabay su-aal inaan weydiiyo.
Hay, diyaar, soo daa.
Maxaa la dhahaa sheekha, waxaan rabay inaan weydiiyo maxaa la dhahaa
Codka in yar kor u qaad.
Hooyade ayaa maxaa la dhahaa, Allah u naxariista, way dhimatay. Soon badan ayaa lagu leeyahay. Soonkaas ma uga gudi karaa, maxaa la dhahaa, inaan u bixiyo afur oo qof aan u afuriyo, ama inaan anaki iyaal ahaanteeda aan anaka u gudno miya?
Hooyadaada dhimatay inaa afur dad kale u siisa miya? Codkaa waa hooseeya.
Haa.
Waa mahadsan tahay, insha Allah waa laga jawaaba insha Allah. Sheekh, aad waa mahadsan tahay. Labadaas su-aal israacsi. Su-aasha ugu Horeeya.
Nacam. Meesha go-an, meesha hartay lugta u masaxaya oo u masaxaya, inta kale oo ka weys qaadanaya, meeshaasoo biyaha marinaa kaliya.
Iskaashada iyo hadda ugu jirto.
Hadduu iskaalshi ugu jirto asaga waa ilaa jilibkay ka go-anta uu yiri, iskaalshi ma marka meesha intuu soo hartay oo masaxaya kaliya. Jilibka inta ka hooseysa.
Marka saas Inta kasii hooseyso kadibna waa saas waa ku ansaxaya.
Waa ku ansaxaysaa.
Insha Allah. Gabadhan hooyada dhimatay ee Ilaah u raxmado, ma ka bixi kartaa
May, haddii ka soom waa ka soomi kartaa kaliya. Waa ka soomi kartaa. Xadiisku wuxuu ahaa inay ka soonto.
Laakiin fitri ma ka bixi karto.
Maxaa yeelay hooyo waa dhimatay hadda, soona lagu lahaa. Soonkaas waa laga soomi karaa, ilmaheed waa ka soomi karaan. Marka haddii ilmihii ay marka ay soomi karin, cudur ay sharci haastaan gaar waay. Laakiin ayagoo awooda inay ka soomi karaan, lacag ma ka bixinaya, waa ka soomaya insha Allah.
Qof kale muu soomi karaa marka oo ilmaha ahayn?
Qofka ilmaha waxay shardi u tahay inay ka dardaaranto, ay tiraa idin fasaxna idin siiso, ay tiraa haddaad dhinto qof ay saaxiib yihiin inay dhahdo, laakiin ilmaha dardaaran uma baahno.
Maya, tusaale ahaan caruurta ayaga hadday soomi karin, qof kale ma soomi karaa oo ma soomi karaa hooyada, yani tusaale ahaan?
Maya, qof kale ma soomi karo ilaa ay hooyo ay ka dardaaran tahay.
Ha, okay, inaa taas insha Allah. Qadka ugu dambeeya aan u gudbo haddii uu ku jiro, barnaamijka ayaa gabagaba ah. Qadka ugu dambeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Magacayga waa Maxamed Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo sakada boqolkiiba imisaa la bixi karaa?
2.5% ayuu dhahay zakada.
Fitri muu ka wadaa?
Zakada fitri maa ka wadaa mise zakada oo lacagta caadiga oo laga bixiyo, yani ganacsiga?
Lacagta Caadiga, lacagta caadiga.
Oo ganacsiga laga bixiyo.
Ama lacag ganacsi xataa haddaysan ahayn, lacag meel taal camal.
Lacag meel taalo oo kaash ah, tusaalehaan boqolkiiba imise?
Lacagta waa shan kunka 25.
Kunkii 25, 2.5%.
Laba iyo bar.
Waa fahmay umalena. Haddii hal su-aal hal taleefon kale haddaan sii raacsado insha Allah, maadaama su-aashii hore aad u fududeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo laba su-aalo fudud.
Haye.
Ana xaggayga, laakiin waxaan rabaa inaan sheekha ka ogaado. Marka walaal, shaqadeeda waxaa waa tax.
Marka marmarka qaar waxaan qaadanaa dadka caddaanka ah oo dadka waayeelada ah. Marka waxay wataan bahal yar oo afar lugood leh oo ay cuskadaan. Marka waxaa marmarka qaar waxay ku kor wataan bac yaroo wax kusoo adeegteen ama waxba ugu jiro. Marka shaqadeedana waxaa kamid ah inaan qofkaas markuu gaariga koro inaan alaabtaas gadaal u saaro iyo bacda wax ku jiro iyo baalkaas yaroo shilkaha oo afarta lugood leh. Marka marmarka qaar way dhici kartaa inay wax oo diinta diidanta oo kaleeto, sida khamriga oo kaleeto, inuu ku jiro. Marka mana ogi, haddaan ujeedo waan ka diidi karaa oo awoodaan u leeyahay, laakiin mararka qaar wixii qofku raashin caadiya inuu iska wataa dhici karto, waana qof waayeele 80 90 jiro.
Su-aasha labaad.
Sheekha, su-aasha labaad waxa waaye masaajidada niyahow, sanadkan xoogaa yar Yurubaan joogaa. Marka waxaa isku qasan xilliyada salaada. Stockholm dhinac gooniya waaye, magaalooyinka kaleeto u dhadhow sidoo kaleeto, midba wuxuu wataa wakti gooniye oo laba waxaa laga yaabaa laba darasay inay kala haystaan laba time. Marka masaajidka ugu dhow ma inaan la afuro mise inaan mid un iska doorto? Marka xilliga suxuurta waa kala duwana dadkii oo laba qof oo magaalo wada degana kala duwan oo laba ab kala haysto. Marka su-aasha labaad taas waa.
Waa mahadsantahay, insha Allah telefishinka daawa insha Allah, adoo mahadsan. Haye sheekh, nagu soo gabagabay su-aalahaas.
Nacam, dabcan waa kaalmadu waa fiican tahay qofki inaa kaalmaysa tagsiila tahay.
Qofka waayeelka.
Marka hadduu bacda oo wata ogeyn waxay ku jirto, laa baas, dhib ma laha.
Hadduu ogyahay tusaale ahaan?
Hadduu ogyahay waa diidi karaa uu yiri, waa sheygaas dee qamre ee taa waa diidi karaya uu yiri.
Laakiin haddii kale waa caawi kartaa.
Laakiin inaad baarbaarta maaha oo waxa weeye haddii ay kaalmo tahay bacdo ay gacanta ku wataan qabatid dhib ma leh. Haddaa hubisid laakiin ay qamro tahay, waxaa dhihi kartaan qamro ma qaaday.
Su-aasha labaad ee masaajidada timetablada iyo waqtiyada kala duwan ayuu leeyahay.
Masjidka xaafadaada mar kasto raac, masaajidada ha raacin, masjidka xaafadda time timekuu leeyahay qaado, ayagaa mas-uuliyadooda qaaday, dhib male insha
Aad iyo aad. Hal su-aal oo social media ku saabsan oo hadday aa iloobay, gabar soo weydiisay ayaa waxay ahayd, tusaale ahaan hadda social media waa iska xumaadayo, qof waliba wuxuu iska soo dhigaa. Haddii qof hooyadiisa ama sodogtiisa ama qof oo adiga raximka dhowla ah haddii maalin walba uu soo dhigayo oo hooyada iyo waxyaabahaas arrimahaasi dhibaata inte leeg ayay leedahay diinta?
Dhib waa ka dib badan tahay. Asalka waxa waye qof mu'min xataa ma soo dhigi karta, iska dhaaf raximi, qof walaal ah oo ama qof muslimka ah, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata, ilahay waa wuxuu yiri kuwaas cadaaba ugu goodiyey dadka xumaanta faafinayo, Facebook soo dhigaya sawirada. Marka haddii dad qaraabo iyo xaaskaaga iyo dadka adiga kuu dhawaada haddii aad soo dhigtid Facebook iyo meelaha, dembigeeda aad u badan yahay. Maxaa yeelay waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada Inaad xumaantaas amal kugu dhaca, maxaa yeelay raximaa kala go'i kara, ummada as dagaala, dadka si xiriir xididka kala go'ayo, dhibkeeda leedahay.
Waa arrin laga xumaa. Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Sheekh Cismaan Usuuli ayuu ahaa kaasi oo barnaamijka Fahamka Islaamka isbuucan nagala qayb qaadanaya, gaar ahaan aan ka hadlaynay mowduucu ahaa isku dirka iyo dhibaatada ay leedahay, gaar ahaan namiimada oo anaga aan iska fududaysano laakiin dhibaato weyn adduun iyo aqrab ay leedahay, oo noo faahfaahiyey iyo qadadka telefoonka inta qof u suura gashay inay su-aalaha looga jawaabo. Aad aan xunnahay dadka kale iyo bulshada kale Soomaaliyeed oo ayaguna suuragal u naqan weysay. Waxaan jeclahay insha Allah isbuucu soo socda barnaamijyada waa sii wada doonaa. Barnaamijka Fahamka Islaamka ayaa intaas noogu eg. Maxamed Cabdiqaadir Biway ayaa noo farsameynaya, Cabdalmudir noo soo saaray, Sheekh Cismaan Usuul oo mahad celinaya insha Allah. Aniga Cabdirashiid Rashka waan socodsiinaya. Intaan kuman barnaamijkan barnaamij lamid ah, Ramadaan Kariim ayaa idin leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan.